Walaalayaal, meel walba joogta waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay dadkii ciidaysanaya ciid mubaarak, dadka xajka ku jirana taqabal Allahu taacatakum aan idin leeyahay. Allah idinka aqbalo xajka, xaj mabruur Allah idinka dhigo. Inta kadib walaalayaal, waxaan jeclahay inaan videogan aan idin kaga soo tabiyo dadka hortiina idinkaga muuqanaya kaamarada aan idin soo dhaweeyo. Dadka arkaysan waa dadka walaaladiina Somaliland ka yimi. Caawa waxaan joognaa waa habeen sagaalaad, Mina ayaa la seexanaya. Waajibku waa sida nebiga sida uu samayn jiray sunnadiisii si ka duwan ayay ayagu ay u dhaqmayaan. Nebigu waxa uu ahaa duhurka iyo casarka oo soo gaagaabanaya iyo salaada subax oo waqtigeeda la tukanaya ayuu Mino joogi jiray. Kadibna fajirka markuu uu dhasho ee uu tukado, welibana muxuu ahaa cadceedda laydha ee ay soo baxdo ayuu ka dhaqaaqi jiray Mina iyo Musdalife meesha mabiidkii ahaa. In saad arkaysaan waxaa idin muuqanaya oo xalayna dhacday in teendhooyinkii shalay daraa toole ay dad soo buuxdhaafiyeen, weliba dadka walaalaha ka imanaya waqooyiga ama Somaliland aan idhaahdo ay ka imanayaan, ee marka ay teendhooyinkii ciriiri badan ay geliyeen. Marka almuhim, iyadoo saa ay jirto, xataa waxaa dhacday in muxuu ahaaye gabaadhadii dadkii xujayda markii lasoo qaaday meel dadkii la dhigo inaan u weynay ee muxuu ahaa bannaanada ay jiifanayaan. Saad arkaysaan waxa weeyaan dadkani sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalamna ma waafaqsana, way khilaafsan yihiin in badan, ayagoo buuxinaya teendhooyinka oo meel walba. Kadibna waxa weeyaan ay leeyihiin teendhooyinka annagaas ka lehe, looma soo dhowaan karayo. Dhibaatadaas ayaa xajka ka taagan. Dowladda marka Soomaaliya ee xajka ay maamulayso ee qaybta bicisada ay u soo dirtay, waxaan odhan lahaa waxay tahay: walaalayaal, xajkan saa kuma soconayee, ee dadkan isma fahmayaan, ee arrimahan xajka waxa laga bedelo. Dhibaato fara badan ayaa meesha ka jirta oo muxuu ahaa dadka qaar la dhibaataynayo, dadka qaarna manaafaco gaar ay ku qabaan. Marka teendhooyinkii halkan ha noqdaano ama kuwii muxuu ahaa Carafo ha noqdaane, meel la geli karayo, madax la gelin kara ma leh. Walaalada waqooyi ka imanaya inay dadka kale ka imanaya meelaha kale ee gobollada Soomaaliya ay dhibaataynayaan oo ay odhanayaan teendhooyinka annaga qabsanay, lanalama soo degi karayo. Xataa qaybta bicisada wasiirka shalay tole inuu joogay halkaa naloo sheegay, ee waxna kama qabanin. Marka dhib badan baa taagan. Dhibkaasi taagan ayaa la doonayaa in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato. Xajka teendhooyinka dadka xujayda soo baxaya ee xujayda Soomaaliya soo aadaya ee ka soo baxaya ee xajka soo aadaya iyo teendhooyinka iskuma filna, hadday ahaan lahayd Carafa, hadday ahaan lahayd Mina iyo Musdalifa meesha mabiidka la seexanayo. Dhib badan baa taagan. Ayagoo teendhooyinka ay yar yihiin ayaa haddana dadkii sanadkani waxaa laga dhigay 11,500 ee xaaj. Halkee la dejinayaa? Marka arrin kasta uu yaraado, waxaa fiicnaan lahayd gobol kasta cadadka laga soo xulayo cadad la eg inuu noqdo muxuu ahaaye ee teendhooyinka, welibana teendhooyinka in loo kala qaybiyo gobol gobol, maadaama waxaan federalism ay yihiin, dadkiina aynan isfahansanayn. Waxaad arkaysaa qof waqooyi ka yimi ee eriya iyo teendhada ka saaray qof Bakool ka yimi ama Baay ka yimi ama qof Xamar ka yimi, uu leeyahay iga bax meesha, anigaa iska leh. Xaajigiina lacag baa laga soo qaaday miskiinka. Waxa weeyaan marka wuxuu ku khasban yahay, dee xaj baad u timi ee dood tabar uma hayside, inaad muxuu ahaa tartiibtiisa isaga soo baxay. Cadceed idinkaad aragteen 50 degree centigrade gaadhaysa ayuu muxuu ahaa cadceeddii gabalka ugu dhacaya. Arrinka marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala iyadoo looga baqanayo in arrinka wax noocaas oo kale wax laga qabto ay aad iyo aad u habboon. Waayo haddii kale waxa weeyaan dee xaajiga wuxuu xajiyey iyo suu xajiyey iyo wuxuu muxuu ahaaye uu soo baxay haddaanu garanayno waa dhibaato weeye. Dadka marka idaarada ah ama maamulka haya muxuu ahaay ee dadkani soo qaadaya, ayaga laftooda mas-uuliyad gaar baa ka mudan. Dadka hadda la qaadaya, salaaddii maqrib baan tukanay, lama gaarin waqtiga dadka qaadi lahaa. Salaad cishe kumay tukanin, salaad maqrib hadday ku tukadeen, fajirkii kumay tukanin. Waxay ku leeyihin waxaan sii qabsanaynaa boos baan sii qabsanaynaa. Hadda daadguraynta lagu bilaabayaa, dadka horboodayana waa dadka xamalaadka soo kaxeeyey weeye. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay aan ka codsanaynaa dadkani wax laga qabto, weliba dadka teendhooyinka sii qabsanaya ee gobollada waqooyi ka imanaya. Wallahi dadka dhibaato fara badan bay ku hayaan.
Xajkana in xaajiga dhib loo dhibaateeyana ma habboona. Ilaahay in looga baqa ayaa wanaagsan. Waxyaalaha aanan mantiqi ahayn oo aanan wanaagsanayn ee xaajiga miskiinka lacagta intaa laeg laga soo qaaday ee khidmadii u baahnaana aan loo samaynin, wallahi waa aayatin darro weeye. Dadka arkaysaan caawa waxay ku hoyan rabaan Carafa ayay ku socdaan. Saad arkaysaan walaalayaal, way diyaarsan yihiin. Waxaa loo xidhay marooyin ayaga u gaar ayaa loo xidhay oo cid kale xataa kuma soo darsoomi karto. Ciddii ku soo darsanto waxaa le adaga naga matiye, naga tag, nama soo raaci kartid. Teendhooyinkii ayagaa isla haadsiiyey, ayaga keliya ay moodayaan in muxuu aha teendhooyinka ay leeyihiin oo dad kaleba aan shaqo ku lahayn. Marka arrinkaani dowladda Soomaaliya kole waajibka ka saaran, ayadaana wax kala nadaaminaysa. Waxaanan rajaynayaa codkaani qof waliba soo gaaro inuu wax ka qabto. Wallahi minaan taaganahay oo weliba Musdalifa qaybteeda ah. Arrinkaani waxaa laga codsanayaa walaalada ee mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay xilka gacanta uu ka saaray. Waxaad xasuusisaa kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Halkaa unbaa laga xisaabi doonaa. Marka taa ku xisaabtama qof waliba waajibaadkaasi ee loo soo baxay. In qof lagu dhibaatay looma soo bixin. Waxaa loo soo baxay in muxuu aha xajkaasi ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid dhigay rukni ka mid ah arkaan islaamka ee khamsada ah, shanta, in xaajigani soo baxay si wanaagsan inuu gutaa la doonaya. Ee in la dhibaateeyo ma looguma talagelin. Basaskii dhibaata lagu raacaya, dadka qaara basas qabsanaya, annagaa noo shaqaynay leeyihiin. Marka hadday saa ay noqotay, marka haddii ha laga dhigo gobol walba bas asiga u gaara ha loo sameeyo, hotel asiga u gaara ha loo sameeyo, teendhooyin ayaga u gaara ha loo sameeyo. Marka dhibaatada way yaraanaysaa. Haddii dee saa ay noqoto, teendhooyinka dadka kale ay boobayaan, dadka kalena masaakin yihiin, halka ay ku baaba'san yihiin, wallahi wade waa mas-uuliyaddii loo baahanaa in la guto in halkaa ka baxday. Marka waxaanan leeyahay Ilaaha looga boqo subxaana wa tacaala, dadkana ha la hagaajiyo, waajibaadkoodana ha loo gudo. Intaasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xajun mabruur wa sacyun mashkuur wa camalan mutaqabalan mabruur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.